Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta dalka ku soo dhoweeyey taliyaha ciidamada Maraykanka ee Afrika oo Somaliland booqasho ku yimiday. Madaxweynuhu waxa uga mahad celiyey safarka ay ku yimaadeen Somaliland, waxaanu sheegay inay soo dhoweynayaan iskaashiga amniga militariga ee labada dal ee Somaliland iyo Maraykanka. Inta uu socday kulanka labada dhinac ku dhex maray garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu xusay booqashada jananku uu ku yimiday Somaliland inay tallaabo muhiima u tahay oo loo qaaday adkeynta iyo asaaska ka dhexeeya Somaliland iyo Maraykanka. Waxay ka turjumaysaa in bog cusub loo furay xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo dalka Maraykanka. Kulankaasi waxaa madaxweynaha ku wehelinayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Doctor Ciise Kayd, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caateeye iyo taliyaha ciidamada militariga iyo booliska. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishanka caalamiga Som News.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.